Madaarka weyn ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah iyo sidoo kale dhismayaal badan oo cajiib ah oo uu yeelan doono madaarka weyn ee Cigaal International Airport. Sidoo kale waxaa wax ka beddel lagu sameeyey qeybta VIP-da oo dib u habeyn weyn oo la jaan qaadaysa VIP-yada madaarada caalamka lagu soo kordhiyey. Munaasabadda xadhigga jarista dhismayaasha cusub ee lagu soo kordhiyey Cigaal International Airport iyo sidoo kale qalabada qaaliga ah ee madaarka lagu soo kordhiyeyba waxaa xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo uu weheliyo maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigga jarista dhismayaasha cusub ee lagu soo kordhiyey madaarka iyo sidoo kale qalabadan badan ee ay soo gateen madaarka weyn ee Cigaal International Airport ayaa waxaa ka soo qeyb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale guurtida, guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, mas-uuliyiin iyo madaxda hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland oo iyagu goobjoog ka ahaa qalabkani casriga ah iyo sidoo kale dhismayaashani lagu soo kordhiyey madaarka weyn ee Cigaal International Airport. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey kasoo qaybgalayaashii xafladda iyo sidoo kale madaxda hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, kuwaas oo iyagu ka warbixiyey qalabada casriga ah iyo sidoo kale dhismayaashani lagu soo kordhiyey Cigaal International Airport, waxaanay yidhaahdeen.
Hadalkayga wuxuu daaran yahay inaan kusoo dhaweeyo madaarka iyo waxqabadkii aad aragteen eed markhaatiga ka haydeen. Anna farxad bay tahay inaan ku jiray tiimkii suurtageliyey waxqabadka aad aragteen ee uu ku hogaamiyo maariyaha guud ee hay-addu, Mudane Cumar. Kusoo dhawaada Cigaal iyo hay-adda duulista iyada madaarada. Waanad mahadsantihiin inaad maanta aqbasheen inaad noo timaadaan ood nagala qaybgashaan xadhika jarka dhismayaasha iyo qalabkaan kusoo kordhinay madaarka.
Qofku markuu waddan yimaado ee uu ka soo degay airportkiisa, saddex wax ayuu qiimeeyaa. Mar wuxuu qiimeeyaa dhismaha iyo bilicda airportka, marna wuxuu qiimeeyaa adeeg wanaagga, marna wuxuu qiimeeyaa inta u dhaxaysa airportka ilaa iyo hudheelkiisa amba gurigiisa wuxuu kusii arko, amba ha ahaadaan maxaa dhahdaa waddo, amba dhismayaal ha ahaadaanbabe, ama nadaafadba ha ahaatee. Marka qeyb weyn ayuu airportku ka qaatay sidii aynu caalamka intiisa kale u siin lahayn sawir wanaagsan oo qurux badan oo Somaliland.
Waxaan qirayaa hadda intii hadda uu maareeyuhu joogay madaarada Cumar Sayid inuu wax badan oo tangible ah oo la taaban karo uu ku soo kordhiyey madaarkan Hargeysa, sidoo kalena madaaradii kale ee gobollada kale iyada laftigeeduna ay hay-addu ay ku dhiiratay inay qaarkood ay furto, ama Burco ha ahaato amba Ceerigaabada ognahay hadda in dee laba wiigi laba jeer diyaaraddu ay tagto ha ahaato, Laascaanood wayn ogeen iyada laftigooda inay diyaaradduuna ka degi jireen, Berbera oo kii isaguna runtii isaguna dee kan Hargeysa dee maanta kaba qiimo badan oo ka qurux badan. Marka dee intaa uu maarayhu joogayna waan runtii dadaalkaa uu sameeyey waan uga mahad celinaynaa ee wax ku oolka ah.
Waxaanu boorinaynaa in haddii Ilaahay yidhaahdo in saraakiisha madaarka joogta iyo adeegooda iyo dhiskiisa iyo bilicdiisaba in intan maanta uu maraya maahe in haddii Ilaahay yidhahdo kor loo sii qaado.
Dadka hoggaanka u haya madaarka maamula waanu ku bogaadinaynaa horumarkan baaxadda leh ayna soo mariyeen. Waxaanan leenahay halkaa iyo intaa in ka badanba runtii waa laydinka rajaynayaa sii wadaan.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa hay-adda duulista hawada horumarka ay samaysay. Waxaana leenahay inta ka dhimanna insha Allahu way inoo qabsoomi doonaan, waayo dee kolley waxa weeyaan mar wax lama wada qabto, way istaba socon doontaa insha Allahu.
Waa horumar weyn, waa tallaabo wanaagsan. Waxaanaynu rajaynaynaa inaynu halkaynu hiigsanayno oo ah inaynu madaarada caalamiga ah la tartanno aynu gaadhno. Waxaynu ognahay inaynu qorshayaal siduu maarayuhu nooga warramay ay jiraan in terminaallo casriga laga sameeyo garoonka, laakiin ka aynu haysanno inaynu hagaajinno oo aynu qurxinno oo aynu nidaamkiisa hagaajinno ayaa iyaduna runtii muhiima.
Waqtiyada dee xasaas, waqtiyada xagaaga oo kale wax nagu badan passengerku aad buu badan yahay.
Markaasaa darteed annagoo taa ka tuulayna waxaa la soo kordhiyey hoolkan si ma garanaysaa ummadda ugu kala nafisto, lagula kala faalalo, si habiyana dee madaarka ay uga baxaan passengerka soo tegaya.
Wuxuun baan xoojin lahaa, faanoole fari kama qodla la odhan jiray, soo maaha? Ma dhowdhowa hiigsigeenna. Madaarku waa madaarkii caasimadda. Halkaynu maanta joogno meel ka fog baynu doonaynaa inaynu gaadhno. Waxaa lagu gaari karaa un waxa weeye dadaal iyo vision iyo gacmo wada qabsi.
Mashaariicda halkan maanta aynu ku aragnay qeyb ka mida, maareeyuhu markuu sharxaya wuxuu sheegay inay taaban doonaan habmaamulka iyo qaabka maamula ee madaarku u shaqeeyo. Waxyaalahaasna waxaa sahlaya shaqada maalinlaha ee culus ee shaqaalaha hay'adda iyo madaarkuba ay qaranka u hayaan. Guud ahaan wasaarad ahaan aad baanu ugu faraxsannahay, maareeyahana waan uga mahad celinaynaa iyo maareeye ku-xigeenka iyo maamulaha madaarka iyo howlwadeenada kale dhammaantood, kuwa amniga iyo kuwa kaleba, shaqada adag ee qaranka ay halkan uga hayaan.
Mashaariicda maanta aanu xadhigga ka jarnay qiimahoodu wuxuu taagay $600,000. Wax hawl yar maaha marka adeeg airport laga hadlayo. Runtii markaynu ka soo bilowno xafiisyada dibadda aanu ka samaynay oo ay degi doonaan baananka Somaliland, shirkadaha diyaaradaha, cargoga iyo travel agencieska, hoteelada, culays badan buu madaarka ka qaadayaa runtii, maadaama madaarku uu ballaadhay, rakaabkiina kordhay. Runtii cidhiidhi baanu gudaha ka dareennay inay xafiisyadii iyo shaqadii ka wada socoto. Qaybta kalena waa qaybtii soo dejinta oo ahaa runtii mashiinka shandadaha wareejiya iyo hoolka dadku ay shandadaha ka qaataan, oo intii uu ahaa 50% aanu ku darnay oonu ballaadhinay. Qaybta kalena waa mashiinkii wasaaradda maaliyaddu ay keentay oo ahaa runtii intii Somaliland jirtay markii koowaad aynu inagu iibsano mashiin aynu inagu leenahay oo ay runtii aan shandadaha ku baadhayno, wax badanna ka qabtay. Iyo maanta halkan aynu joogno oo ah inaynu markii koowaad furno business lounge iyo VIP dii dowladda oo qaybta sare ah oo si casriga u shaqaynaya, oo runtii aad iyo aad loo bilciyey intii awooddeeda karaankayga ahayd aanu samaynay.